Iyadoo Maraykanka iyo xulufadiisu ay ka baxayaan Afghanistan dhammaadka bishani, muuqaalkan dhugmentariga waxaa lagaga hadlayaa sababta ay faragelinta shisheeye ee Afghanistan ay reer galbeedku ku sameeyeen ay ugu guuldaraysteen inay xasilooni ku soo dabaalaan dalkaasi muddo 20 sano ah. Kadib ka bixitaanka reer galbeedka 20 sano ka hor, labadii dhacdo argagixiso ee ugu weynaa dhulka Maraykanka waxa ay beddeleen adduunka.
First major acts of terrorism on American soil changed the world. 2,977 people died in the attacks on the world. 2,977 people died in the attacks on the United States on the 11th of September 2001.
2,977 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi ka dhacay dalka Maraykanka 11-kii Sebteembar 2001-dii.
While the US mourned its dead, it was here in Afghanistan and in Iraq that 20 years of war would unfold as the US sought to eradicate the terrorist threat.
Inkastoo Maraykanku ay baroordiiq ugu jireen dadkaasi dhintay, Afghanistan iyo Ciraaq waxaa ka socday dagaal 20 sannadood, iyadoo aan la caddayn Maraykanku waxa uu doonayay inuu tirtiro khatarta argagixisada.
As the United States and its international allies completed their military withdrawal from Afghanistan, I was joined by the Nigerian statesman Olusegun Obasanjo in Afghanistan in support of a peaceful outcome to the war.
Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisa caalamku waa ay dhammaystireen inay militarigooda kala baxaan Afghanistan. Waxaan la xidhiidhay madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo oo ku sugan Afghanistan si uu taageero ugu muujiyo nabadda lagu joojinayo dagaalka.
Xilligii 11-kii Sebtembar, waxaan ahaa madaxweynaha Nigeria.
At the time of 9/11, I was still serving as president of Nigeria, my country.
Waan ka argagaxay, waanan ku wareeray warka ka imanaya Maraykanka.
I was shocked and confused with the news that we were receiving from the United States of America.
Ma wuxuu ahaa dagaal mise wuxuu ahaa argagixiso? Waxa uu ahaa noomay caddayn. Waxaan raadiyay meel aan ka helo jawaabta.
Was it a war? Was it terrorism?
Maan helin qof keliya oo Maraykanka jooga oo i siiya wax jawaab ah.
What it was, we were not clear.
Sidaa darteed waxaan u jeestay saaxiibkay, Ra'iisul Wasaarihii Jarmalka Galbeed Helmut Schmidt, kaasoo laftiisu aan jawaab buuxda haynin, balse waxa uu awooday inuu ii sheego aniga inuu ahaa fal argagixiso.
I was looking for where to find the answer. I couldn't get anybody in America that could give me any answer. So I turned to my friend, the former chancellor of Western Germany, Helmut Schmidt, who, although he didn't have the full answer, but he was able to tell me that it was an act of terrorism.
On 9/11 itself, I was speaking at a conference organized by The Economist newspaper in Cape Town in South Africa, in my role then as head of the South African Institute of International Affairs.
11-kii Sebteembar lafteeda waxaa laga hadlay shirkii ay soo agaasintay wargeyska The Economist ee Cape Town ee Koonfur Afrika. Doorkayga markaa aniga oo ah madaxa machadka arrimaha caalamiga ah ee Koonfur Afrika, intii aan fadhiyey, telefoonkii dhagaystayaasha ayaa bilaabmay inuu dansan yahay midba kan kale.
During my session, the audience's phones started going off one after the other. It was only as news began to filter in and a television was stationed in the foyer that the magnitude of the day started to sink in.
Waxay ahayd markii warku bilaabmay inuu kala shaandheeyo gudaha oo telefishinka la sudhay qaybta hore ee soo dhoweynta hoolka.
By the end of the tea break, the Economist conference was effectively over. People's minds were elsewhere.
Baaxaddu waxay bilaabantay inay hoos u dhacdo markii ay soo dhammaatay in qaxwaha loo baxay.
The response to 9/11, engineered by America and supported by its key allies, was simple.
Shirka dhaqaalaha wax ku ool buu ku dhammaaday.
It followed the notion of a light footprint in removing the Taliban from power.
Maskaxda dadku meel kale ayay joogtay. Ololihii doorashada ee 2000 intii lagu guda jiray, madaxweynihii Maraykanka ee George W.
In the 2000 presidential campaign, George W. Bush expressed contempt
Bush waxa uu muujiyey inaanu jeclayn dhismaha qaranka. Bishii saddexaad Oktoobar 2000, doodii murashaxiinta madaxweyne ee loo qabtay waxa uu kaga digay.
for nation building. In the October the 3rd, 2000 presidential debate, he warned.
If we don't stop extending our troops all around the world in nation-building missions, then we're going to have a serious problem coming down the road, and I'm going to prevent that.
Haddaynaan joojin ciidamada aynu dalalka kale u dirayno hawlgalka qaran-dhiska, kadib waxa aynu kala kulmi doonaa dhibaato daran oo ina burburisa, aniguna waxaan doonayaa inaan taa ka hortago.
President Bush later wrote that 9/11 changed his mind about that. President Bush later wrote that 9/11 changed his mind about that.
Madaxweyne Bush intaasi kadib waxa uu qoray in dhacdadii 11-kii Sebteembar ay beddeshay maskaxdiisii ku wajahnayd arrintaasi. Waxaa loogu yeedho dagaalka ka dhanka ah argagixisada waxa uu keenay masiibo iyo muuqaallo dhinaca khaldan u socda oo ka dhashay marka go'aan daciifa la gaadho.
The so-called war on terror provides a tragic but fascinating illustration for what can go wrong when poor decisions are made. The early aim of regime change only quickly transformed once the international community realized the extreme conditions that they found here in Afghanistan.
Ujeeddada hore ee isbeddelka nidaamka ayaa si dhaqso ah isu beddeshay markii beesha caalamku ogaatay xaaladda ba'an ee ka jirta halkan Afghanistan. Waxay garteen iyadoo la abuurin dowlad iyo maamul wanaagsan, hagaajinna lagu samayn karo tilmaamayaasha muhiimka ah ee horumarka oo ay ku jiraan waxbarashada, waddooyinka iyo isgaadhsiinta, amniga, iyo haddii aan horumar laga samaynin meelahaasi, Afghanistan ay ku sii jiri doonto dagaal iyo khatar caalami ah.
They realized without instilling a representative government and better governance, improvements could not be made in the critical indicators of development, including education, roads and communications, and security, and that without progress in those areas, Afghanistan would remain at war and a global threat. The subsequent two-decade-long state-building process has required energy, determination, and a big dollop of political will as it became a game of cat and mouse with malign domestic and regional actors.
Natiijadu waxa ay noqotay in muddo 20 sano ka badan hannaanka dhismaha dowladda waxa uu u baahan yahay tamar, aayakatashi iyo gacan weyn oo buuxda si loo gaadho aayakatashigaasi siyaasadeed. Waxaanay noqotay ciyaarta bisadda iyo jiirka oo khatar badan gudaha ku yeeshay iyo jilayaasha gobolkaba.
No one could ever have imagined that 20 years later we would still be puzzling over how to stabilize Afghanistan.
Qofna ma saadaalin karo 20 sano kadib waxaan weli lala yaabi doonaa sida loo xasilinayo Afghanistan. In yar baa og in intaasi dhab ahaantii khaldantay, oo xitaa in yar baa yaqaana sida loo hagaajiyo.
Few know what has in fact gone wrong, and even fewer know how to fix it. This is my sixth visit to Afghanistan, including 4 assignments with the International Security Assistance Force, or ISAF, between 2006 and 2012.
Tani waa booqashadaydii lixaad ee aan ku tago Afghanistan, oo ay ku jirto afar warbixinood oo aan ka samaynayay gacanta ay ka geysan karaan ciidamada ISAF intii u dhaxaysay 2006 ilaa 2012.
I was certainly not alone, indeed far from it, and the scale of my small sacrifice of time and effort pales against the local and international effort to rebuild the country.
Hubaashii maan ahayn mid keligii ah. Xaqiiqdu way fog tahay in cabbirka nafhuridda, dadaalka iyo wakhtiga ka soo horjeeda dadaalka gudaha iyo dibadda ee dib u dhiska dalka.
But my experience has given me some insights that I want to share with you.
Waayo-aragnimadaydu waxay siisay waxoogaa aragtiyo ah oo aan rabo inaan kula wadaago.
This has been an intervention on an epic scale.
Tani waxa ay ahayd faragelin heer sare ah.
Over the last 20 years, the total contribution of the international community in Afghanistan
20kii sano ee lasoo dhaafay, wadarta guud ee tabarucaadka beesha caalamka ee Afghanistan waxay ka badnayd 2 milyan oo rag iyo dumar ah, waxaana lagu qiyaasay 5 bilyan oo saacadaha shaqada ah in shisheeyuhu ay ku bixiyeen taageerada dib u dhiska amniga iyo horumarka Afghanistan.
exceeded 2 million men and women. An estimated 5 billion working hours have been expended by foreigners in support of Afghanistan's reconstruction, security and development.
Kani wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn, laga yaabee marmar ballanqaadkii jiilka ee kheyraadka dal sabool ah.
This has been an extraordinary, perhaps once-in-a-generation commitment of resources to a poor country.
Wuxuu sidoo kale matelay kharash aad u layaab leh iyo maalgelin dhiigga iyo maalka shirkaddan ayaa xitaa ka sii yaab badan, isla mar ahaantaana ah qalbi jab.
It has also represented a staggering opportunity cost, and the investment of blood and treasure in this enterprise is even more astounding and simultaneous.
Sanadkii 2020, isugeynta kharashka milatari ee ku sugan dagaalka Afghanistan waxa uu ka badnaa 2 trilyan oo doolarka Maraykanka ah.
2020, total American military expenditure in the Afghan war was over $2 trillion. One quarter of this amount was earmarked for reconstruction and development, a large part of which went to building up Afghan security forces, including the Afghan National Army and its police.
Rubuc ka mid ah lacagtani waxaa loogu talagalay dib u dhiska iyo horumarinta. Qeyb weyn oo ka mid ah ayaa lagu dhisay dhisidda ciidamada amniga Afghanistan, oo ay ku jiraan ciidanka qaranka Afghanistan iyo booliskoodu.
The cost, however, has been huge in other ways.
Kharashku si kastaba ha ahaadee aad buu u weynaa siyaabo kale.
By 2020, the total number of deaths among the coalition force topped 3,500 men and women from some 31 troop contributing nations.
Sanadkii 2020, tirada guud ee ka midka ah ciidamada isbahaysiga ee dhintay ayaa kor u dhaaftay 3,500 oo rag iyo dumar isugu jira, oo ka kala yimid ilaa iyo 31 waddan oo ay ciidamadoodu ku biireen. Taasina kuma jirto dhimashada 4,400 oo kale oo qandaraaslayaal caalami ah, shaqaale samafala iyo suxufiyiin intii lagu jiray howlgalkani.
And that does not include the deaths of another 4,400 international contractors, humanitarian workers, and journalists during this mission. It had become America's longest war, but it was a truly international effort.
Waxay noqotay dagaalkii ugu dheeraa ee Ameerika, laakiin waxay ahayd dadaal dhab ah oo caalami ah.
I'm standing in front of the Darul Aman Palace, built in the 1920s during the kingdom of Amanullah Khan.
Waxaan taaganahay daarta qasriga Daarul Ammaan horteeda. Waxaa la dhisay 1920kii, xilligii boqortooyadii Amanullah Khan, mid ka mid ah calaamadaha u noqoshada Afghanistan.
Once a symbol of Afghanistan's destruction, it has been rebuilt to its former glory today, and more, as it sits alongside the national parliament.
Waxaa dib loogu dhisay sidii ay ahaan jirtay maanta iyo in ka badan, maadaama uu dhinac fadhiyo baarlamaanka qaranku.
There has been tremendous progress made, both on the surface and in the inner stuffings of Afghanistan.
Waxaa jirtay horumar baaxad leh oo la sameeyey oogada iyo gudaha Afghanistan.
In this way, the intervention did not fail, rather, it is incomplete.
Habkan faragelintu kuma guuldaraysan ee waa mid aan dhammaystirnayn.
For younger generations, 9/11 may feel like something that they learnt in the history books, perhaps a bit like the Second World War appeared to my generation, as somebody else's war a very long time ago.
Jiilka soo koraya 11kii Sebteembar waxaa laga yaabaa inay dareemaan waxa ay ku barteen buugaagta taariikhda. Waxaa laga yaabaa waxoogaa sidii dagaalkii labaad ee adduunka oo kale u muuqday
Those of my generation also once thought of Vietnam as the endless war.
jiilkayga, sida dagaal qof kale waqti aad u fog. Kuwo jiilkayga ah ayaa xilligan sidoo kale mar u maleeyay in dagaalkii Vietnam yahay dagaal aan dhammaad lahayn.
That conflict in Southeast Asia became known as the 10,000 Day War, one seemingly without end.
Colaadaasi oo ka dhacday Koonfur Bari Aasiya oo loo yaqaanay dagaalkii 10,000 ee maalmood oo u muuqday mid aan dhammaad lahayn.
That's a familiar trope taken up about Afghanistan by contemporary politicians.
Taasi waa trope la yaqaan oo laga soo qaaday Afghanistan oo uu ka mid yahay siyaasiga casriga ah.
But just as the Vietnamese overwhelmingly paid the price in that war, with over 3 million casualties and a devastated infrastructure from which they had to rebuild, the price paid by Afghans has been massive.
Laakiin sida Vietnam ay sida weyn u bixisay qiimaha dagaalkaasi, oo ah tiro ka badan 3 milyan oo waxyeello ah iyo burburka adeegyada kaasi oo dib u dhiskiisa ay ku jiraan, balse waxa ay ku bixiyeen Afghanistaaniyiintu aad buu uga weyn yahay.
More than 100,000 Afghans have been killed or wounded since 2009, when the UN Assistance Mission in Afghanistan began documenting casualties.
Tiro ka badan 100,000 oo Afghanistaaniyiin ah ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay tan iyo 2009kii, marka howlgalka Qaramada Midoobay ay ka bilowday Afghanistan inay diiwaan geliso khasaaraha.
The human costs aside, 1/3 of the Afghan budget is today allocated to military or security expenditure.
Marka dadka ku baxay laga yimaado saddex meeloodow meel miisaaniyadda Afghanistan waxaa loo qoondeeyey inay ku baxdo kharashaadka milatari iyo ammaanka. Isku geynna waxay kor u dhaafaysaa nus milyuun qof ay ku waayeen naftooda Ciraaq, Bakistan iyo Afghanistan tan iyo 11kii Sebteembar 2001dii.
In total, upward of some half a million people have lost their lives in Iraq, Pakistan, and Afghanistan since 9/11. The question is, has all this been in vain?
Su-aashu waxay tahay, waxyaalahan oo dhammi miyay waxtar la'aan noqdeen?
Dalkani ma aha mid aan loo aqoon qabuuraha boqortooyooyinka.
This country is not for nothing known as the graveyard of empires. No fewer than 25 ruling dynasties have swept through Afghanistan over the past 3 millennia, including up here at the fort of Bala Hisar, which became a focus in the First and Second Anglo-Afghan Wars, and again in the uprising of August 1979, and once more during the Civil War in the early 1990s.
Waxaan ka yarayn 25 dhaqdhaqaaq oo xukun ah ayaa soo maray Afghanistan, oo ay ku jirto halkan sare ee qalcadda Balaxisaar oo noqotay mid diiradda la saaray dagaalkii koowaad iyo labaad ee Anglo Afghan, iyo mar kale kacdoonkii August 1979kii, iyo mar kale intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee horraantii 1990aadkii.
Yet how the international community disengages from the conflict and how the Afghans in the region seize the opportunity will have a tremendous bearing on the future
Haddana sida beesha caalamku u kala qaybiso laga bilaabo dagaalka iyo sida Afghanistan iyo gobolku uga faa'iidaystaan fursadaha, waxay yeelan doontaa saameyn weyn mustaqbalka Afghanistan iyo mustaqbalka gobolkaba.
of Afghanistan and the future of the region.
Intaasi oo dhan kadib, waxaynu halkan ku haysanaa ka hor oo ma aha taasi waqti dheer.
After all, we have been here before and not that long ago.
Dhismaha isku qoofalan ee madaxweynaha ee loo yaqaano The Arg ee Kaabul markii uu burburay 1880kii ee ay burburiyeen Baalaxisaarkii ay wateen ciidamada Ingiriisku.
The Arg Presidential Complex in Kabul was built after the destruction in 1880 of the Bala Hisar by British troops. During the 1978 revolution, Mohammed Daud Khan and his family were assassinated in the building behind me.
Intii lagu guda jiray kacaankii 1970kii, Maxamed Daawud Khan iyo qoyskiisa ayaa lagu dilay dhismaha iga dambeeya. Daawud oo laba jeer noqday ra'iisul wasaare ayaa sida oo kale la ogyahay isbeddelkii bulsheed ee aadka u furfurnaa iyo sida shirqoolkiisu dalka u geliyey dagaal oo ay wehelinayaan faragelinta Sofiyeetkii oo sanadkaasi dhacay, waxayna abuurtay dhibaato Afghanistan ay ilaa hadda la halgamayso oo ilaa maanta muuqata.
Twice Prime Minister, Daud Khan was known for his progressive social reforms, and his assassination plunged the country into conflict with the Soviet intervention the following year, creating crisis from which Afghanistan is still struggling to emerge today.
Dadka qaar ayaa xasuusta filimkii Charlie Wilson War, kaasi oo ku saabsanaa xildhibaan hore oo aan aad loo aqoon oo ka tirsanaa Koongareeska Maraykanka.
Some will remember the film Charlie Wilson's War, which is about a previously little-known US Congressman, Charlie Wilson, who somewhat unwittingly at first takes up the cause of the Mujahideen, who were fighting the Soviet occupation in Afghanistan after their invasion in 1979.
Charlie Wilson oo markii hore si aan ula kac ahayn u qaatay, wuxuu qaatay sababtii mujaahidiinta oo la dagaalamayay qabashadii Sofiyeetka ee Afghanistan kadib duulaankoodii 1979kii.
Wilson successfully campaigned for funding and arms for the Mujahideen, which contributed to the Russian withdrawal in 1989.
Wilson waxa uu si guul ah ugu ololeeyey maalgelinta iyo hubaynta mujaahidiinta, kuwaas oo ka gacan geystay in Ruushku ka baxo dalkaasi 1989kii.
After the war, Wilson tries to raise money for the rebuilding of Afghanistan, and he's met with far less enthusiasm among his congressional colleagues.
Dagaalkaasi kadib, Wilson waxa uu dadaal geliyey inuu ururiyo lacago dib loogu dhisayo Afghanistan, inkastoo weli ay aad u yar tahay xamaasadda ay u hayaan arrintani saaxiibadiisa Koongareesku.
There's a famous exchange towards the end of the movie at a party to celebrate the Soviet withdrawal.
Waxaa jira isweydaarsi caan ah oo ku saabsan dhammaadka filimka, xafladda loogu dabaaldegayo ka bixitaanka Midowda Sofiyeetka.
The celebration is, however, hollow. The really hard work is not in stopping a war or defeating an adversary, but what comes after the guns fall silent.
Dabaaldegu si kastaba ha ahaadee waa bannaan. Runtii shaqada adagi ma aha joojinta dagaalka ama ka adkaanshaha cadowga, laakiin waxaa imanaya kadib in qoryaha la aamusiiyo. Tani waa waxa aad had iyo jeer samaynayso.
The failure to backfill with development after the retreat of the Soviets was not lost on Wilson.
Mar walbana waanu la galnaa heshiisyada, waana beddelnaa adduunka aanu ka tagno.
As he put it,
Mar walba waan baxnaa.
This is what we always do. We always go in with our ideals and we change the world. And then we leave. We always leave.
now we should ask, what are the options for stability in this region?
Hadda ma inaan weydiinaa waa maxay fursadaha xasiloonida gobolkani?
Can we find a way to make sure that we gain from the sacrifices that have been made to provide a platform for the next chapter of Afghanistan's stability?
Ma heli karnaa hab aan ku hubinno inaan ka faa'iidaysanno allabaryadii loo sameeyey si aan u siino barxadda cutubka xiga ee xasiloonida Afghanistan? Ereyga waxaa hubaal ah inuu saameyn karo dagaal la'aan.
The world can surely do without another war.
The urgent question that faces us today is, can the end of the international phase of the war in Afghanistan be the start of a new and peaceful chapter?
Su-aasha degdega ah ayna hor taalla ayaa ah: dhammaadka wejiga caalamiga ah ee dagaalka Afghanistan ma noqon karaa bilowga cutub cusub? Markii la soo gaadhay howlgalkii caalamiga ahaa ee 11 kii Sebteembar 2001, waxay noqotay dhismaha qaran iyo shaqada dib u dhiska ayaa dalbaday ciidamo badan iyo lacag badan iyo waqti badan.
When the post-9/11 international mission changed, what became a nation-building and reconstruction exercise demanded more troops and more money and more time. This brought the international coalition into conflict with all manner of vested interests in keeping things the way that they were, from poppy farmers to local power brokers to those preferring a more conservative way of life, free from the involvement of Kabul.
Tani waxay keentay isbahaysiga caalamiga ahi inay iska hor imaad la galaan nooc kasta oo dano gaar ah leh si wax loo ilaaliyo siday ahaayeen. Laga soo bilaabo beeraha opiumka ilaa kuwa awoodda dilaala ilaa kuwa door bidaya habka nololeed ee muxaafid ah oo ka madax bannaan ka qaybgalka Kaabul.
It also provided the money from which these warlords could profit from conflict.
Waxa kale oo ay bixisay lacagtii ay qabqablayaashani kaga faa'iidaysan lahaayeen isku dhacyada.
I think a big problem in Afghanistan is corruption, and that corruption was fueled by a large amount of money coming into the country that the country could not consume.
Waxaan u malaynayaa inay dhibaato weyn ka jirto Afghanistan ay tahay musuqmaasuqa. Waxaa kiciyey lacag aad u badan oo soo gasha waddanka Oo waddanku aanu qaadi karin. Sidaasi darteedna meesha keliya ee ka faa'iidaysatay waa nin xoog badan oo maxalli ah, iyadoo sida oo kalena fursadaha caalamiga ah ee yimid Afghanistan dalka laftiisa ayaa wax badan u qabtaa. Waxaana jira fashil kale oo weyn oo ku yimid habkii caalamiga ahaa ee Afghanistan. Mid ka mid ah isbahaysiyada caalamiga ah ayaa sugaya dhibaatooyinka ay la kulmaan halka iyaga la siyaasadayn lahaa, waxayna sida oo kale aada u qiyaaseen awoodda wakaaladooda. Laga yaabee inay tani ahayd raadinta habboonaanta hay'adaha reer galbeedka kadib dhammaadka dagaalka qabooba. Ka bixitaanka caalamiga ah si la yaab leh waxay siisaa fursad cusub oo nabad loogu helo Afghanistan, iyadoo meesha laga saarayo joogitaanka Maraykanka iyo xulufadiisa.
Paradoxically, offers a fresh opportunity for peace in Afghanistan by removing the US presence.